Haddii Etoobiya idin offer garayso inay idin aqoonsato, ma aqbalaysaan inaad bixisaan dhulka badda ah ee ku yaala gobolka Awdal?
Wada badda haddii la bixiyo, xaggee loo marayaa? Bad baa la bixiya. Waxaan kugu wariyey, dalna dhulkiisa iyo baddiisa dalkana ma siiyo. Wax siinayaa meesha ka saar. Wax siin la yidhaahdo dalna inuu dhul u leeyahay, taa kana ahaatee, iyo bad uu leeyahay uu dal kala siiyo, meesha kuma jirto. Arrintaas arrin laga wada hadlayo meesha maanta dhul aan leenahay iyo bad aan leenahay gurgurta ma jiro. Laakiin mid baa jira, dunidu way kala ganacsataa. Wadamo badan oo laan loo karaa jira oo sida South Sudan ba ah, adeega oo imika, meelo kale la ganacsataa. Waxaa jira Tanzania, meelo say Etoobiya laftirkeedu ganacsigeedu Jabuuti ka socdaa, Kenyu ka socdaa, Port Sudan buu ka soconayey. Wuxuu diidayaa inuu Berbere ka socdo ama Lughaya ka socdayna ma diidayo. Marka ganacsigu waa wax caalamiga la ogolaya oo noda dalkii ugu horreeyana maa waa la kala ganacsadaa. Wadamada land lockedka la yidhaahda ee badda lahayni, wadamada badda leh ay heshiis la galaan, which is quite common ah. Waxaasoo dhan Ha, laakiin dalla Annagu haddaan dal anagu markaan u dhaaranay Jamhuuriyadda Somaliland waa dhulkeeda, baddeeda iyo waxeeda iyo dadkeedaba.
Laakiin taas, gudoomiye, taas waan fahansanahay. Dadkana way fahansan yihiin.
Marka taas dhul iyo bad laysa siiyey meel lama taalo, laakiin waxaa jira wada noolaansho, nabad in lagu wada noolaado ayaanu xaq u leenahay. Inaanu wada ganacsano Etoobiya xaq baanu leenahay, wax kaste oo iyagaba dhul ay leedahayna siima oran karno.
Laakiin Etoobiya ganacsi ma raadinayso. Miyaydan fahmin damaca Etoobiya? Etoobiya waxay rabtaa dhul ay ka maamusho gacanka Badda Cas.
Sax.
Etoobiya waxay sheegtay isafgaradka xukuumaddii horena ku jiray, memorandumkii ay wada saxiixdeen Addisba lagu saxiixay, 100 sano. Laguma sheegin marin ganacsi. Haddii Etoobiya ay rabto inay deked ganacsi hesho, haddaba Berbera ayay isticmaashaa. Etoobiya waxay raadinayso, Abiy Axmed baarlamaankiisi marar horena oo ka sheegay. Idinku ma idin muuqda miyaa waxa Etoobiya ku celcelinayso?
Anigu Etoobiya waxa iyadu ay sheegaysa iyada u taallaa, laakiin anigu taydan ka hadlayaa. Anigu haddaanay Jamhuuriyadda Somaliland dhul aan bixinayo iyo bad aan hadiyad dal kale aan u siinay maa Etoobiya ama wadamada kale in jaarka dhe aan siinayahay meelna ma jirto. Laakiin ummaddu waxaan xaq u leenahay wadamada jaarka nagu ah, ama Jabuuti ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray horeba aan xaq u leenahay inaanu nabad madaqada ku wada noolaanahay oo waxaanu ka tashanayno oo aanu rabno inuu gobolku noqdo gobol nabadeed. Waxaanu jecelahay inaanu xiriir ganacsi yeelano oo mutual interest ah oo labada dhinacba, waxaasoo dhan ba xeerashu noo wada fasaxaya. Laakiin tan aad sheegaysa leeda iyagu hadday damaca ku jiraan, dee iyagu taala meeshii koljilicay ka qaadan karayaan baa ka qaataan.